Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan saaxiibada hawada naga dhagaysanayo idil ahaantiinba. Qodobada warka idaacadda duhurnimo ugu doorka roon waxaa ka mid ah:
Dagaal xooggan u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qaybgelaya shir madaxeedkii ugu horreeyey ee Afrika iyo Kuuriyada Koonfureed.
Taliska booliska gobolka Baay oo gebi ahaanba mamnuucay mootofeynkoontu inay ka shaqeyso deegaanada gobolkaasi kadib markii lagu eedeeyay inay qeyb ka tahay amni darada ka jirta gobolka Baay.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in kooxda Daacish ay ka soo badbaadisay qoysas ay horey u afduubteen.
Mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheera oo shacabka ku amray inay gaadiidkooda diiwaan geliyaan si looga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab.
Dad kulayl dartii ugu geeriyooday dalka Hindiya.
Iyo isbitaalada ku yaala Rafax oo shaqadii joojiyey kadib culeys soo wajahay.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha lixaad 2024-ka. Waxaa maanta si wada jira idinkugu waramaya anigoo Iqra Faarax Xuseena iyo Jaylaani Xuseen Yuusuf. Qodobadii aad dhegeysateen oo intaasi ka faahfaahsan haatan kusoo dhawaada.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay gobolka Baay, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ka dhacay. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ku dhex maray deegaanka Lafey ee ismaamulka Mandheera. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Lafey ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxaana intaas xigay dagaal xoogan oo saacado qaatay. Wararku waxay intaas ku darayaan in dhowr jeer la isu laabtay intii dagaalku uu socday, taasoo ka dhigtay in dagaalku uu sii xogaysanayay marba marka ka dambaysa. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isu adeegsanayeen labada dhinac, waxayna wararku intaa ku darayaan in dagaalku uu dhaliyay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ayaa warbaahinta u sheegay in ay iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, islamarkaana ay khasaaro halkaas ku gaarsiiyeen. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Kenya ayaa tilmaamay in ay wadaan howlgalla ka dhan ah Al-Shabaab. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in xubno ka tirsan dagaalamayaashooda ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Lafey ee gobolka Waqooyi, halkaasoo ay ku dileen ciidamo ka tirsan Kenya, halka kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Marka laga soo tago sheegashada labada dhinac, ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weerar ka geystaan Kenya, iyaga oo inta badan weerara fariisimaha ciidamada iyo xarumaha muhiimka ah.
Taliska booliska gobolka Baay ayaa gebi ahaanba ka mamnuucay mootofaykontu inay ka shaqeyso deegaanada gobolkaasi kadib markii lagu eedeeyay inay qeyb ka yihiin amni darrada ka jirta gobolka Baay. Shir jaraa'id uu qabtay taliyaha ciidamada booliska gobolka Baay, Amiin Maxamed Cismaan, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba laga mamnuucay inay ka shaqeyso gobolka Baay mootofaykonta. Taliska booliska gobolka Baay ayaa sheegay in muhiimadu ay tahay in laga hortago wax waliba oo keeni kara amni darrada ay Al-Shabaab qeybta ka tahay iyo weerarada kala duwan oo ay ka geystaan gobolka Baay iyo deegaanada ka tirsan. Taliyaha ayaa sidoo kale faray hay-adaha amnigu inay tallaabo adagi ka qaadaan shakhsiyaadka ka hor yimiday amniga. Wadayaasha mootofaykonta ayaa lagu eedeeyay inay qeyb ka yihiin amni darrada ka jirta deegaanada maamulkaasi, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay siyaabo kala duwani uga faa'iideystaan. Ugu dambeyntii waxa uu faray ciidamada ammaanka iyo guddoomiyaasha xaafadaha iyo shakhsiyaadka baraha bulshada soo dhiga waxyaabaha anshax darrada ah inay tallaabo adag ka qaadaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya shir madaxeedkii ugu horreeyey ee Afrika iyo Kuuriyada Koonfureed, sida warkaasi uu noogu faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta u amabaxay safar dibadeed isagoona kusii jeeda Kuuriyada Koonfureed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa safar ku welinaya qaar kamid ah golihiisa wasiirada, waxayna ka qaybgeli doonaan shir madaxeedka Jamhuuriyadda Koonfur Kuuriya iyo Afrika. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaa magaalada Seoul ee caasimada dalkaas ka qabsoomi doona inta u dhexeysa 4-ta ilaa iyo 5-ta Juun ee sanadkan 2024. Intiisa badan waxaa shirka diirad lagu saari doonaa xiriirka soo jireenka ah ee Koonfur Kuuriya iyo dalalka Afrika, gaar ahaan dhinaca iskaashiga ay ugu muhiimsan tahay horumarinta ganacsiga. Waxaana sidoo kale lagu eegi doonaa sidii iskaashi loogu yeelan lahaa dhinacyada ganacsiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalalka qaaradda Afrika, isbeddelka cimilada ee ku yeelatay qaaradda Afrika iyo arrimo kale. Siduu warbaahinta u sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale, wuxuuna sheegay in wasaaraha uu ka jeedin doono shirkaas khudbad dhinacyo badan taabanaysa, uga hadli doono fursadaha maalgashi ee xilligan ka jira dalka iyo arrimaha muhiimka ee horyaala dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Seoul ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Kuuriya, halkaasi oo ra-iisul wasaaruhu iyo wafdigiisa ay kaga qaybgeli doonaan shir madaxeedkii ugu horeeyey ee dalalka qaaradda Afrika iyo Kuuriya, kaasi oo qabsoomi doono 4-ta iyo 5-ta bishan Juun. Shirka ayaa waxaa looga wada hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee ilaa 1950-meeyadii soo bilowday ee u dhexeeya dalalka qaaradda Afrika iyo Jamhuuriyadda Kuuriya. Waxaana inta uu shir madaxeedka uu socdo oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda qaaradda Afrika, madax ka socota Midowda Afrika iyo Bangiga Horumarinta ee Afrika, lagu eegi doonaa sidii iskaashi weyn ay labada dhinac uga yeelan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha iyo weliba horumarinta ganacsiga iyo kobcinta guud ahaan dhinaca farsamada iyo teknolojiyadda. Shirka ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa dhibaatooyinka dunida soo wajahaya oo ay ka mid yihiin saameynta isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay caalamka, gaar ahaan qaaradda Afrika, iyo sidoo kale cunayarida iyo dhibaatooyinka xagga caafimaadka iyo tamarta ka taagan. Waxaa sidoo kale shirka looga hadli doonaa qaaradda Afrika oo runtii dalalka ku yaala loo arko in ay yihiin meesha mustaqbalka dunida ay u socoto, sababtoo ah kheyraadka dhex ceegaaga qaaradda Afrika, iyo sidii ay uga gacansiin lahaayeen dowladda Kuuriya warshado wax soo saara, iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada xagga shaqayarida ee ka jirta qaaradda Afrika, oo runtii hadda dadkeedu ay ku dhow yihiin 1.4 bilyan oo qof, oo 60% ka mid ah ay yihiin dhalinyaro da-doodu ay ka yar tahay 25, taasi oo shirku uu ahmiyadda saari doono sidii looga faa'iidaysan lahaa xooggaasi da-da yarta qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu khudbad ka jeedin doonaa madasha shirka oo uu kaga hadli doono horumarka ay samaysay xukuumadda Soomaaliyeed muddadii ay hadda jirtay ee dhinaca amniga, horumarinta xagga dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu inta uu joogo madasha shir madaxeedka Jamhuuriyadda Kuuriya iyo dalalka Afrika uu kulamo goonigooni ah la yeelan doonaa madaxda qaaradda Afrika ka socda qaarkood oo ay ka wada hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalkaasi.
Shirkan ayaa kusoo aadaya xilli Soomaaliya laga caafiyey deemihii lagu lahaa muddada dheereed, eena hadda diyaar u tahay maalgashi caalami ah, taas oo ah fursad muhiim ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in kooxda Daacish laga soo badbaadiyey qoys la sheegay inay u afduubnaayeen kooxda, sidoo warkaani ku eegayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kooxda Daacish ay kasoo badbaadiyeen qoys ay afduub ugu haysteen deegaano ka tirsan gobolka Bari. Wasiirka ayaa sheegay in duqayntii ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Bari lagu dilay saraakiil sarsare oo maleeshiyaadka Daacish ka tirsanaa, halkaasina ay ku haysteen qoys oo markaasi afduub ay u haysteen, islamarkaana ciidamada dowladda iyo saaxiibada beesha caalamka ay soo badbaadiyeen. Wasiir Alcadaala ayaa sidoo kale sheegay in muddooyinkii dambe deegaano ka tirsan Puntland ay Al-Shabaab iyo Daacish ay isku aruursanayeen, halkaasina ay keentay in duqeymihii isdabajoogga ahaa ay ka dhacaan.
Howlgalkaas wuxuu ka dhacay shalay meel lagu magacaabo Afcad oo ka tirsan gobolka Bari, oo kooxda khawaarijta ah ee Daacish ay maaragtay maleeshiyaadkooda iyo horjoogyaashooda ku sugnaayeen. Howlgal si wanaagsan ay u agaasimeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada taageera, gaar ahaan ciidanka Maraykanka ayay ahaayeen.
Ayuu ahaa si wanaagsan oo ah sidii loo qorsheeyay ayuuna kusoo dhammaaday. Howlgalka waxaa lagu beegsaday meel guri ah oo tuuladaas lagu magacaabo Afcad ka tirsan oo maleeshiyaadka khawaarijta ah ee Daacish iyo horjoogayaal ka tirsan ay ku sugnaayeen. Waa la burburiyey goobta ay ku sugnaayeen. Ilaa hadda qiimeyn ayaan wadnaa, laakiin intaan xaqiijinay saddex horjooge oo halkaas joogana waa dhimatay, ilaa afar kalena waa dhaawacmeen. Muxuu ahaa, welina macluumaad ururin ayaan ku jirnaa, laakiin dabcan waxay ahaayeen niman dambiilayaal oo muddo la daba socday, halkaas dhibaato badan dadka shacabka ku hayay, dhac iyo dil iyo handadaad intaba ku hayay, faldembiyeedyo kaleetana qorsheynayay. Marka sidaasuu ahaa howlgalku. Howlgal si wanaagsan loo maaragtay looga shaqeeyo ayuu ahaa oo ciidanka qaranka iyo saaxiibadooda ay si wanaagsan uga shaqeeyeen, sida ay ugu talagaleen ayuuna ku dhammaaday. Meel kasta oo khawaarijtu ay joogaan oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid a waxay u tahay bartilmaameed dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibada taageeraya. Meelaha hadba dhaqdhaqaaqyadooda ay ka socdaan oo ay isku urursanayaan ama ay dembiilayaashooda ku ururinayaan ayaa ay markasta ciidanka qaranka iyo saaxiibada caawiya ay daba socdaan. Hadbana meesha marka ay u arkaan inay munaasib tahay ayay howlgalka ka fuliyaan Jamhuuriyadda oo dhan meelaha ay ka joogaan. Maya, ma jirto haba yaraatee wax waxyeelaa oo dad shacaba soo gaartay. Tuuladana dad badani maba joogin, dad maaragta qoys ah oo ay si khasaba u haysteen oo afduub u haysteen unbaa ku sugnaa. Qoyskaasna waa laga badbaadiye, waa ka nabad galeen, waana ka baxeen muxuu ahaa meeshaas. Haba yaraatee wax khasaara ah oo dadka shacabkaa soo gaaray ma jiro.
Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka duqeymo xoogan ay ka geysanayeen deegaano ka tirsan maamulka Puntland, halkaasi oo ay saldhigyo ku leeyihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Weli wax war ah kama soo bixin dhanka maamulka Puntland oo dhowr mar sidan oo kale ka hor yimid duqeymo ay dowladda Soomaaliya sheegatay inay ka geysatay deegaano ka tirsan maamulkaasi.
Mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheera ayaa sheegay ayaa shacabka ku amray in gaadiidka ay isdiiwaan geliyaan si looga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab oga imaanaya, sida warkaasi uu ku faahfaahinayo Maslax Abuukar Xaaji.
Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa waxa uu ka hadlay in ciidamada ammaanka Kenya ay mar walba heegan ugu jiraan ka hortagga weerarada ka imaan kara maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana looga baahan yahay qaybaha kala duwan ee shacabka ismaamulkaasi inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si weerarada argagixiso ee mararka qaar Al-Shabaab ay ka geystaan deegaankaasi hoos loogu dhigo. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in diiwaangelin ay u sameynayaan dadka ku shaqaysta mootooyinka ee gudaha ismaamulkaasi ka xamaasha, isagoo tilmaamay in mararka qaar ay macquul tahay kooxaha argagixisada inay ka faa'iidaystaan gaadiidka laga isticmaalo gudaha deegaanka si ay u fuliyaan howlgallo iyaga u gaara, taasi oo uu tilmaamay haddii diiwaangelinta loo sameeyo dadka dhugdhugleyda ku shaqaystaahi in dowladda ay la socon karto dadka deegaanka ee halkaasi ka howlgelaya iyo kuwa kale ee deegaanka aan ahayn ee magaalada soo gala. Gudoomiye Aadan ayaa waxaa sidoo kale shaaca uu ka qaaday in uu ku rajo weyn yahay qaybaha kala duwan ee bulshada in wada shaqayn xooggan ay la yeeshaan laamaha ammaanka, sidoo kalena ay ka shaqaynayaan horumarinta qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo sheegay in shilalka ka dhaca gudaha ismaamulka Mandheera ay kordheen, sidaa daraaddeedna tababaro loo furi doono qaar badan oo ka mid ah isla dadka mootooyinka ku shaqaysta.
Maneno ya tinted, magari ambayo tinted, I 100% support the decision of the county security committee, kwa sababu wewe unaweka tint kuficha nini? Kwanza hiyo ndio swali. So bana commissioner na security team, the only problem watu wanasema wengine wakitoa, kuna wengine wanaruhusiwa waendelee. Let's have a standard, one standard. Kama ni tinted yote itolewe, itolewe, because that's the only way we can protect our town. On the issue of boda boda, umefanya clarification vizuri. I think mimi naamini kwanza, before we do anything we need to engage the stakeholders. Tukae tuongee na stakeholders, kwa nini tunafanya jambo fulani. I think that's where we should start from. And then boda za watu ya Mandera na kuna bodaboda za foreigners. I think we need to separate the two. And then the way you have said, we register them. If possible, give them a numbers.
Ismaamulka Mandheera ayuu sheegay inuu rajo badan ka qabo in meesha ugu wanaagsan uu gaari doono guud ahaanba ismaamulada waddanka Kenya, islamarkaana Uu ka doonayo shacabka inay ka dhabeeyaan in doorkoodu ay qaataan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halkaad warkaasi kala socotaan weli waa warbaahinta Kulmiya. Haatanna kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka. Isbitaal ku yaala Rafax ayaa shaqadii joojiyey kadib culees soo wajahay. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in saddexda isbitaale ugu waaweyn magaalada Rafax ay shaqadii joojiyeen kadib markii ay waayeen adeegyadii ay ku shaqayn lahaayeen. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa tilmaamtay in Yahuuddu ay burburiyeen kaabayaashii caafimaadka magaalada Rafax iyo guud ahaan Qasa, taasi oo uga sii dartay xaaladda Qasa. In ka badan 36,000 oo ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay duqeymaha Yahuuddu ay ka wado Qasa.
Ugu dambeyntiina, dad kuleyl dartii ugu geeriyooday dalka Hindiya. Ugu yaraan 33 ka mid ah shaqaalaha guddiga doorashada ee Hindiya ayaa ku dhintay maalintii u dambeysay ee codbixinta kulayl daran oo saameeyey gobolka Uttar Pradesh. Navdeep Ruwa oo ah madaxa doorashada ee gobolka waqooyiga ee Uttar Pradesh, halkaasi oo codbixintii wejigii toddobaad ee u dambeeyey ee doorashada ay ku dhammaatay Sabtidii, ayaa sheegay in 33 ka mid ah shaqaalaha codbixinta ay dhinteen kuleyl dartii, isagoo sheegay inay ka xun yihiin geerida shaqaalaha guddiga doorashada ee dalka Hindiya.
Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii duhurnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye.